Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa dhammaan ruqsadda ogolaashaha waxa ay kala noqotay maraakiibta kalluumeysiga ee ka shaqeysta xeebaha Soomaaliya. Waxaana wasaaraddu ay arrintani ujeedadeeda ay ku sheegtay kadib markii la ogaaday in ay jiraan maraakiib haysta shatiyo been abuur ah oo si sharci darra ah ku kalluumaysta. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Cusmaan Maxamed Xasan Daalo, oo la hadlay telefishinka RTN, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan maraakiibtu ay haystaan 30 cisho oo ay isku soo diiwaan gelinayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, waana mahadsantihiin dhammaan akhyaarta daawanaysa TV-ga iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waa salaaman yihiin. Salaan kadib, maradan aan soo saarnay muddo dheer ayaan ka fikeraynay. Dalkeenu markii uu burburkii kadib waxaa dhacday in maraakiib badan ay iska qaateen calanka Soomaaliya, si sharci darraana ay ku qaateen, maxay tay sidaasna ay ku isticmaalaan badeena, ay ku maraan iyagoo aan diiwaangelin rasmi ah ka haysanin Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Kadib waxaa jira hay-ad caalami ah oo international ah oo IMO ayaa waxay nala samaysaa diiwaangelinta maraakiibta. Diiwaangelinta maraakiibta ayay nala sameeyaan, waxayna nala hubiyaan markabka diiwaangelinaya noociisa, taariikhda uu soo baxay iyo sharciyadiisa kale uu ka haysto dalka laga soo saaray. Markay nala hubiyaan kadib ayaan anagana waxaan siinaa inuu badeena mari karo, calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan siinaa. Waxaa soo baxday marka maraakiib badan oo aan sharciyad ka haysan Wasaaradda Dekedaha, oo inta aan siinay ka badan inay haystaan calankeena, maxay tay kuna maraan badeena. Marka taas markii ay soo baxday kadib ayaan waxaan go'aansanay si loo xaqiijiyo marka inta sida sharciga u qaadatay, inta sida sharciga u qaadatay iyo inta sida sharci darrada u qaadatay, inaan dhammaan horta wada joojino, kadibna aan u samayno nidaam cusub oo system ah oo computerized ah oo markab kasta oo diiwaan gashan laga arki karo, IMO na laga arki karo xafiiskooda, dowladda federaalka xafiiskeeda laga arki karo, wasaaradaha maamul goboleedyada laga arki karo, dhammaan ay yihiin wax la wada og yahay ayaan ugu talagalnay inaan diiwaan gelino wixii ka dambeeya taariikhda aan meesha ku sheegnay.
Waa tahay. Dabcan 30 cishaa u qabateen in la isku soo diiwaan geliyo mar kale. Haddii marka ay dhacdo in 30-kaas cisho aan loo hoggaansamin oo maraakiibtu ay isku soo diiwaan gelin waayaan, maxaa xiga oo tallaabaha waa qaadaysaan?
Wuxuu mutaysan doonaa ciqaab caalami ah markab kasta oo aan isku soo diiwaangelinin taariikhda annaga aan u qabanay oo muddadaas ah. Wuxuu mutaysan doonaa ciqaab caalami ah, ganaax caalami ah. Waxaa jiro, maxay ahayd, international code ayaa jira oo aan ku wada xiriiri karno oo aan ku dacweyn karno. IMO ayaa, maxay ahayd, noo dhexaysa ilaalinta xeebaheena iyo baddeena, annaga ayaa mas-uul ka ah. Marka cid kasta oo u hoggaansami weysa sharciga waxaan la tiigsan doonaa maxkamad caalami ah. Intay faldambiyad ha gasho ama yaygelin, badeena ma soo mari karto haddii taariikhdaas ka dambeeya si sharci darro ah oo calankeena kuma qaadan karaan.